Inoo daliiliyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo oo dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaad joogtaan. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida title-ka ku aragtaan, dagaalkii ka dhacay meesha la yidhaha Dawacaley in Amxaarku ka dambeeyey oo la soo xaqiijiyey siduu ugu soo dhowaado Saylac iyo Lughaya. Bal hadda dhegaysta, cawaan yahay qaawane bilaanigiska waa yahay inta isku foorartaa lagu fooraraaye. Waxaa dhacay in beryahaaba Itoobiya iyo Soomaaliya isruxaysay. Turkiga isula tag, ka tag, Kenya isu agmara, ka tag, meel heble isu agmara, ka tag. Adigu aakhir waa kuwii isu yimi. Waxaa la yidhi Berbere oo reedi 19 baa ku leedihi oo wixii ganacsiya kala soo dega, wixii kale ee bad aad doonaysaanna meesha la yidhaahdo Hobyo yaanu idin siina. Wuxuu lahaa inuu annagana soo maray ahayd Hobyana dee waa malaa Indian Oceanka. Ninkii Xabashigaa wuxuu no walaa Bullaxaar baanan doonayn buuri, iska daa Berberiya waxaan ka hadlaysay, waa Saylac iyo Lughaya meeshan ku socdo. Horta halka la isku eeday waa taa, lama haya baa liitaa. Waa hagaag, ama korandhaqle ha kala shaqeeyo ama kuukuyadii bilaanaasahaydii xirantii isu ekayd ha kala shaqayso. Anigu run baan idiin sheegaya. Markaa alaabtanaa la soo rogay waa tuuladaa yar ee adduunkuba isugu yimaad arkayseen ee cawaantii qaawanayd ee lahayd loo soo adeegsanayey, iyaga loo soo adeegsanayey. Waa kuwa filin ka soo dibay ee federaal baa meeshii gelaysa, federaal ayaa meeshii gelaysa. Horta waxaan idiin sheegayaa, Korandhaqlena wuu og yahay oo waa ninkii waxaan la ogaa, waxaan oo dhanna isagaa la waday. Dabadeeta waa kii beriska la cunayey ninkii meesha imika loo dhiibay. Horta idinkuba caqlaa leedihiin. Inankii Arab ee goobjoogga ahaa ee tegey ee ilaa Balligubadle soo maray, in history ma arag buu yidhi waxaa ciidan meeshaa jooga isugu yimi. Bal idinku isweydiiya. Taasi horta waa qodob, taasi waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay dagaalkii koonfur ka socon jiray waqooyi baa loo soo raray. Taana ku seexdo oo ku soo toosa. 33-ka sannadood koonfurtii uurada ahayd waqooyi baa loo soo transfer gareeyey. Waad arkayse adigu ilaa Mudug ilaa waqooyiga dee, ilaa koonfur iyo waqooyi isma leeka dhul ahaane waynu ognahay. Adigu Mudug ku soo dar, ilaa Mudug ilaa iyo dee waqooyi halka ugu dambaysa waa ayaa loo soo transfer gareeyey. Reason-kana aan idiin sheego. Sicib Garoowe ee Deni waad arkaysa wuxuu soo dhoola tusayey. Waxbaan idin tusayaa maanta nimanka Sacad la yidhaahdo iyo Leelka sana sida isugu gooya dumarka u gelayaan wadinka arkayay. Kanina inama yaryar oo buuraha ilaalinaya ayuu intuu wax allaale wuxuu hubhayey soo saaray ayuu yidhi waa soo qabqabanaya, waa laynaya. Waqooyina waa adigan arkaa Laas Ceerigaabo aad arkataa Harti iyo Isaaq sul fadhiya. Waa adigan arkaa kilarkii shanaad, waa adiga arkaa. Markaa dagaalkii koonfur ka socon jiray waa la soo wareejinaya, xagganaa loo soo wareejinaya. Waayo koonfur waxay tiri enough is enough, intaa in ka badan ma qaadi karree, xaggaa qabadsiiya. Waa yahay baa layidhi, soo rara. Waa hagaag. Markaa waxaanu leenahay dagaalku markuu sidaa ahaa ee ninkii Amxaarka ahaa diiday Hobyo, uu yidhi anigu meel kaloo aan u socdaa iyo meel kaleaan doonaya ma jirto, waa Saylac iyo Lughayo. Halkaas aniga Korandhaqle ii saxeexay, dadka degan baa ii saxeexay, waa caynkaa iyo caynka. Waa yahay Saylac iyo Lughaya ma hooyadaabaa le mise ayeeyada mise awowga? Su-aal jawaab leh, hilib ceedhino.
Dad baa leh, laakiinse dayuusiinta oo dhami, Soomaali oo dhami Etoobiya u shaqaysa. Run baan anigu idiin sheegaya. Ama Jigjiga ha joogo, ama Hargeysa ha joogo, ama Xamar ha joogo, ama Garoowe ha joogo, wallaahi been idiin sheegi maayo. Ninkaa sara joogga ku xaara yay wallaahi wada shaqeeya. Alla calaama idin kayfiyo gogo'a. War ma gurigiisa u shaqeeya baan ka kari lahaa. Waayahay, taasi horta waa taa oo waxa weeyaan waa dagaaladan waqooyiga loo soo wado iyo waxaan la create garaynayo. Waa hagaag, taasina waa taa. Midda kale, waxaynu ognahay in guddoomiyihii Waddani Xirsi uu Jabuuti joogo. Dad ahaan iyo Hargeysa ahaan iyo Isaaq ahaan iyo si ahaan baa loo dira, oo korankii oo barooranaya ayaa Cirrow tegey. Wuxuu yidhi hanti buu iga hayaa ina Cumar Geeli, baasaboorkiina wuu iga kansaray, meelaan qabanayaa ma jiro, dalbihii baan isla dhacayaa weli, dadkii aan wax ka dhacayna waa kuwani wada dul taagan. Bal orodo, waxaan isku waxaygiisa ninkaasaa haystee, waxaan isku furdaamiyo iga Ciro iyo waxaygii adaa dee meesha iminka maqaaxida qaatay ii keen. Waxyaalahanuu Ciro kaga wareegayaa iyo waa wada shaqaynaynaa iyo wixin ay leeyihiin, yacni wax fara badan baa ka murugsan isaga iyo rajiimtiisii. Xirsi wuu tegey, wuxuu u tegey dee malaayina Cumar Geelle iyo fariimihii loo soo dhiibay. Haddaan arka buu yidhi, iska daa, idinkuna lacag iyo baasaboor iyoba ka hadlaysaan, halkaasaan ka tooganaya ninkii garabka midida iga geliyey ee aniga Dhulbahantay ugu diray, hubkii aan u rarayey yaa calaamadihiisii iyo nambarkiisii ay hayaan. Anigu ninkaa ma arki kara buu, waxna uma hayo. Horta waa halkaa. Qaar baa markaa sida kale u rogolay, Xasan Sheikh baa soo marayoo ay hoos ahaan soo arkeen. Waxa horta Xirsi loo dira waa koranka oohintiisii baa loo diroo la yidhi mooyi dee lacagta uu ka hayaan weli Cumar Geelle garan maayo. Wax allaale wixii Waaheen loo guray, wax allaale ilaa akoon mu lahayne, wax allaale wuxuu xadayay, waxaa dhul dowladeed ee uu qaatay ee uu taajirinta ka iibiyey, wixii uu xaday, wixii uu xadi jiray, wixii oo dhan Jabuuti buu kula cararay. Inaa Cumar Gelin halkaasu gashada yaa maalintuu hilib ceedhin iska dhinac midoobay. Waa hagaag. Markaa niman yow, horta waxa socdaa waa waxaa. Midda kale, ma hayno annagu wax isbeddela. Ilaahay bay gari taqaan. Wax isbeddela ma hayno. Waxaanaanu hayn Buuni baa hadlay oo wax tallaabo laga qaaday ma hayno, oo dagaalkaa Etoobiya doonayay inuu Hargeysa geliyo cidimay qaban, biyogelina laguma samayn. Ma garanaysaa? Taani baa meeshii jooga, ninkii Ayuub baa jooga ee dabagale dadka siidhigaa ku leynayay. Ma inaan dhigaad mood yaa garanaya? Car yaa garanaya? Car waayahay. Marka annagu isbeddel weli ma hayno. Waxaanu u ololayna ilaa halka ugu sarreeya ilaa cidhibta in la bedelo. Umaanaan ololayn oo umaanaan dagaalamayn in wixii meesha haystay ay weli noo sii farfadhiyaan oo ay dusha ka haystaan. Dushaan ka qabaaye ii daaye, waxaanu aqbalayno maaha. Waa bal ninkaa nambarka u soo qora, ile nambarka lay soo qoro. Waxay nambaradan u raadinayaan kala garan maayo. Waa yahay, taasi waa taa. Waayo ilmaadeerayaa, wax bedel baynu doonayn oo dawaca meeshii fadhiya, dawaco saldhigga dhexe, ninkii aafada ahaa yaa fadhiya ee wiidda cabayey. Taanigii ka soo cararay ragga yaa fadhiya, ninkii sidhiga ku laayay baa taagan. Isma ay bedeleen Hargeysadii oodanta ahayd yaa weli wax kalaa lagu nacnaalay.
Markaasaa la doonaya waddadii Balligubadle in warab la geliyo. 90-ka casaan u qabannay. Waxqabadka ugu horreeya waddada Balligubadle ahayd, wataa uurada loo bedelay. Waa hagaag, taasi waa taa. Weli nimankii halkan jooga mushaarkii bay qaadanayaan ee igu lahaa aan laba mushaar kuu qoro. Bal in madareer waxayna haysta eega. Ciidamadii qaranka ee qoryahoodii la hayeen lama siin, oo waxaa la yidhi G36 iyo SSB ku biira. Waaye, bal sidee la yeelayaa markaa? Waaye, sidee la yeelaya? Waa maxay oodantan aanu gallay? Bal oodantan aanu gallay macnaheedu waa maxay? Oodan baanu gallaye, yaa oodan baanu ku jiraaye, waa maxay? Afartii koonaba wata la ololinayay ee nimankii Absame ee ergada uu yidhi waxaan nabad bilaa shuruuda ayaan iyo gogolaan dhigo ee la diray, waa tan afar labadii loo halkii loo diray halkii loo kaleba uurada laga dhigay. Maxaa socda? Yaa wada ee korandhaqda? Waayo waa sirdoonka Etoobiya wey, isaga iyo mujrimiyo iyo Yuhuudiyo. Waxaan Etoobiyaan bay u shaqeeya, waa wada nacdal wey. Waayo ninkani markiiba wuu la soo hadlay, wuxuu yidhi MOU-dii dee halkii baynu ka sii wadaynaa buuri. Ninkanina nin yaqaan iyo Etoobiyaan iyo waxaana ka hadlaysaan ha iska aamusnaadee. Wuxuu yidhi war anigu dhulna ma hayo, badna ma hayo. Korankii baa lala soo hadlay. Waar wixii meesha kaa qaaday miyaanu arrinta aadan u sheegin? Dee mee, waa u sheegay. Dee haddaba uuro waayahay. Markaa waxa weeye sheekadu, annagu ma hayno wixii aanu u ololeynaynay, ma hayno wixii aanu dadka ugu yeedhnayna, ma hayno wixii aanu korandhaqle ku heedsanayn, wixii lagu bedelayay ma hayno. Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Haddaad doonaysaan idinku intaynu koran ka ridno meesha heego kale saaro oo heegadii yaddi oo dusha ka haysata, dee annagu ma yeelayno, mana aqbalayno, umana aaladana ka bixin mayno. Ogaada ku socdo kusoo toos. Taas horta iyaduna waa taa. Waa hagaag. Bal masaajid baynu eegaynaa. Ninkii wax la galay masaajidka, ninkii wax la galay isaguna wuxuu wadaa warabyo oo uu doonayo inuu koonfur cadaabteeda intii ugu dambeeya jirsiiyo. Ninkii meeshan layaa Gedo iyabuu doonaya inuu iyo Kismaayo inuu iska dul keeno oo isku dee maamulaan u malaynaya inuu iska hor keeno, halkana Hawiye madaxa isu geliyo, halkana Leelkasiya Hawiye madaxa isu geliyo, halkana Majeerteen iyo cid kale madaxa isu geliyo. Waxaasuu raadinaya isna. Bal waa yahay, xaggee loo socdaa? Isweydiin miyaanay lahayn? Isweydiin miyaanay lahayn? Dagaalkii koonfureedna annagaa nala doonaya in nalagu soo wareejiyo oo aanu qaabilno. Ma qaabilayno, mana doonayno. Midda kale dee koonfuri waa janne, waa wada beero, waa webiyaal, meelo lagu dabaashay leedahay. Halkani waa buuro qalan, waa lagu maranayaa. Dagaalku intee in leeg buu soconaya? Maalmamo maalmo isku taagaya. Waayo ma hidin karaan dee, ma hidin karayaan. Waayo dagaalku waxay moodayaan maqaaxi laga shaahayo. Dhaqaalu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay wax walba, caafimaad buu u baahan yahay, lama hayo. Yaa markaa bal ilmaadeerayaalo meesha loo socdo, Soomaalina iyada isku maqan. Markaa saddexdii kansar ee aynu dee sheegaynay ayaa meesha jooga. Kansarkaa cuqdada qaba ee dhiigga raacay ee annaga ah ee xanuun ku riday carruurtoodii, wallaahi inaanu 20-ka gaadhin aaladdaas ku jira. Haddaanu nahay reer Sheekh Isxaaq andoogaa keennay caan, waa wixii aabbihii ku sheekayn jiray ee awowgii ku sheekayn jiray ee ayeydii ku sheekayn jirtay ee beenta ahayd ba inta laga soo buuxiyey, isagoo oo dhaansan ayuu soo fadhiisanaya. Garan maayo balorta taariikhaha baadh, maxaa dhacay, maxaase ay ahayd?
Ingiriisku siduu kaaga tegey, muxuu ku tegey, yaa kaxeeyey, sidee loo tegey Xamar? Bal isweydiin maayaan iyaga oo sidaa sidii UCID iyo Kulmiye iyo Wadani soo saddex nin oo iyagaa may ahayn. Wallaahi tamnigaasay soo haysteen, santaasay soo haysteen, soo ma ahayn UCID oo dadka la deganana may daawanayn oo lahaa saddex ilmaadeeray saryanaya. Wallaahi tamnigaasay ahayd, iyagoo sidaa isu eryanaya oo ina Cigaal group wato oo Michael Maryama group wato oo qaar kale, muxuu ahaa ninkii la odhan jiray Garxajise la odhan jiray, inuu Habar Yoonis baan u malaynayaa iyo magaciida kale wuxuu ahaaye, isaguna uu wato Liban Cali wato oo ay sidaa isu eryanayaan yaa koonfur la tegey. Waa kuwii nimankan Hartiga iyo Samaroon iyo Ciise, waa naga daayay, waa naga daayay, war meeshan waa daad, war meeshan Bermudaa la yaadaa, waa nimankani maafiyaan bay inoo soo gashanayaan. Bal waxa inay xaram dawaafayaan mad mayso, go'yo waxay sitaa macawisi iyo go'yaal shaala iyo koofiyada iyo waxbay sitaa. Nimankaasina alaabtii Talyaaniga loogu tegay iyo koorarkii dhaadheeraa iyo bahalo koofiyadoo dhaadheer ee loogu tegey. Ismaaciil Axmed Ismaaciil oo malaa Ingiriiska wuxuu qorqori jiray, Ingiriiskii Timadheere ka tegey shaarkiisiibuu halkaasii gashada. Way caayeen, hooyadaa naga hadh, waar bulaxan tuugaada ee musaxare, waa naga hadh, waa caynkan iyo caynkan. Ayaa markii la tegey Xamar ayuu musqusha gasho, shaarkii yaree Ingiriisku soo xidha, malaa goconno yar iyo waxbaa ku dhejisanaa. Markaasay saa inta u eege, wax darajo leh ninkaasun baanu idin haynaa. Waa ninkii Isaaq ugu caqliga badnaa, Axmed Xasan Muuse. Axmed Xasan Muuse lahayne, Axmed Ismaaciil, Ismaaciil Axmed Ismaaciil. Ya ma garanaysaa? Markaa ilmaadeeraya taasay ahayd. Markaasaa kii yaraa aabihii wuxuu ku shubay been. Wuu yidhi, maaha, anaa u soo dagaalamay, Ingiriis waa nala kala jiiday, dabeeta boqoradan nirbaaxi gaadhay, waa caynkan didididi, waxaasaa laga dhaadhiciyey. Way yaaceen, waanu eryanay, baddaanu ka tallaabinay, bata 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 bata, waxaasuu ka soo dhaadhiciyey. Wixii aabbihii ka soo dhaamiyey ayaa kii yaraana isla soo taagay aalad ee been ahayd. De waa tan runtii haddaba, beenay beenay waa run, soomaaliyaa maqal, waa tan runtii. Ayaa bal markaa waxaan idin leeyahay, taana taasay ahayd. Ummadda kale imikana ummaddii kale idinla yaaban, waxbaad doonaysaan, wixiina waa reer. Waxna waanu samaynaynaayo dowlad baanu doonaynaa inaanu ka goono la yidhahdo maamulka Somaliland, Maraykanka iyo Trump baa nala soo hadlaya. Waxbaad la wareegaysaan, mana haystaan waddadeedii. Waayo xaafad yar unbaa shidanaysa dee iyo inta yaree dufanka raadinaysa. Maxaa kale aynu haynaa? Aynu Ilaahay beenta ugu sheegaynaa. Kansarkaa dhiigga raacay baynuna, kansarkaa dhiigga raacay ayaynu nahay Soomaali. Marka ayaan been loo sheegin Isaaqoo dadka, yaynaan ikhyaali isugu sheekayn. Ikhyaali ma soconayo, ma garanaysa? Nasabadaadii baa dafirta. Soomaali ma nihin, Soomaali baana neceb. Bal Soomaaliga ku neceb wakaasi nin kule kaama maarmo mooyaane soo hel. Maya, go'itaankeenaa laga soo horjeeda. Wariyaa ka soo horjeeda, annagaaba ogol inaad go'dee, sidii aad ku go'i lahayd bal igaqa qanci. Soo kan dadkii kula deganaa waxay ku leeyihin Gabooyaa la siiyey wasiir, Gabooye 1000 wasiir buu u qalmaa. Walaa ay ugu sheekanaysaane wa dadka mastubid baa moodeen. Ma sidiinaad moodaysa dadku inay meelo kale ka fekereen? Dadku halkan ay ka fekereen, idinku meelo kale ka fekerteen aanan garanayn. Bal aniga iga dhaadhiciy, anaaba dee ictiraafkii idin saxeexayabe. Me maxaan kugu ictiraafaa? Ma been iyo nacayb Soomaaliyeed kugu ictiraafi maayo. Kii kula deganaabaa kula laa ilaaha ila Allaahu Maxamedun rasuulullah. Isaaq waxba lama yeelan karo, waa qasbaynaa, waa caynkan marka meeshan Hargeysina dee waa rogmadkeeda. Marka wax yaynaan been iyo ikhyaali isugu sheekayn, nimanyo islaamka ah, been iyo ikhyaali yaynaan isugu sheekayn oo dadka aan ka dayn oo cuqdadan iyo naxligan iyo kudaafadan idinka buuxda. Miyaad aragta? Been idiin sheegi maayo. Midda kale, ceeshka idin wada qabanaya Oo waan ogahay oo wallaahaya ceeshka idin qabanaya. Waxaad arkaysaa ummad uu wax la cunayo. Wallaahi been idiin sheegi maaye iyo bilaahi iyo tallaahi. Iminka siduu u noolaanaya? Hargeysiya Burcay ka carareen, Xamar bay tageen, mushaharay ka qaataan oo aan halkan aanay ka qaadan, guryay ku jireen. Haddana dadkii degaanka ahaabay baabi'inaya ee wax siinaya ee ay ku seefgaroobeen. Been idiin sheegi maayo oo wallaahi. Markaa ninkaad wixiisii cunta ee aad xumihiisa ku shaqaynaysaa, Ilaahayna miyaanu ku daawanayn oo ku dabrayn dabad? Waxaasaynu ku sheekaynaynaa, ka warrama. Ilmaadeerayaal, annagu waanu yaabno, waanu fajacsannahay, waanu amankaagsannahay. Ummaddan maxaa ku dhacay baanu leenahay. Wallaahi iska daaye, kooda waalan ayaa xigmaddu fadhiday. Iska daa kooda mayarka qaba markuu hadlo. Oo la.